Innagu haddaan nahna ragga Soomaaliyeed ma qaldanno, waa nala ka qaldamaa mar walba. Innagu waxaan nahnay dhibane ay dumarku dulmiyaan. Ka waran dulmigana innaga ayaa abuurna, waayo inagu haddaan ragnahay ma muujino ficilo ay dadku arki karaan, laakiin waxaan sameynaa dareen gabadha kici kara, ka xanaaji kara. Ninka ragga ah xataa hadduu xaaskiisi nacay ma oran karo waan ku nacay ee aan kala tagno.
War anigoo meel iska fadhiya waxaan arkay labadii gabdhood oo raaligelin deg dega soo bixiye. Deg deg hadda waa raaligelin deg deg ah oo aan meel loo dhaafi jirin. In adeeray, markaad shalay raaligelintan soo bixinaysid oo aad muxuu ahaaye raaligelinta hadda aad bixinaysid, shalay maxaad waxaa ogeento aan wada ogeyn aa u sameynaysay? Bal su-aashaas iga jawaab waay.
Waxaan rabay kiniinadaas aad arkaysaan, kiniino aad iyo aad u qiimo badan weeye. Manager Sacdiya Xirsi daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qeyb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Fitamiinka ma kugu yaryahay ilmaha yaryar? Yacni ilmaha sidooda waa khalkhaali. Ilmaha waxaa jiro khalkhaaliga waa loo kala dhashtaa, ma fahanteen? So haddii ilmahaaga too much khalkhaali uu yahay, yacnihii fudeedkiisa uu zaa'id yahay, Ilahi subxana wataala ciyaalka noo dejiyo. Haddii ilmahaaga uu fudeedkiisa zaa'id yahay, haddii adiga fitamiinka uu kugu yaryahay mar walbeeto, ilaan hooyo waa shaqa, soo maha? Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay shaqeyso, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay orado, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay boodo, hooyo waxaa laga rabaa inay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda inay gacanta saa ugu qabsato. Haddii aad daalan tahay adigoo shaqaynaynin oo gurigaaga jiifo, mar walbaba daal aad la soo kacaysid, Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino naftaada iyo jirkaaga iyo jismigaaga soo celinaya. Ilmahaaga yar haddii khalkhaal u yaho, inta ku dhaca, inta ka bood, fadhiga ka dulbood, asaga naftiisa, ilaa ilmaha hadduu boboodo naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay something soo gaaraan. Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino ilmahaaga jirkooda haadi kaaga dhigaya oo kuu dejinaya, oo maasha Allah tabaarak raxmaan, hadday marti ku imaadii, haddii aad naftaada rabtid inaad oga nasatidba oo oga nasan kartid insha Allah. Lambarkeeda waa kaasaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ku xiran janalka Quruxda Qoyska Tuwalaashiin Maryan waaye. Soo dhawaada, qalbi furan iyo saafi intaba kusoo dhawow insha Allah. I hope inaa caafimaad qabtid. Soo dhawow. Still hadduu janalka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid insha Allah. Videogagan ha dhaafin, waa lama dhaafaan. Haddii aad dhaaftidna yaa walaasha mar inaad dhaafta waay. Soo dhawow, like-tiisa muujiye. Jazaakum Allahu alfa mara khayr, ma fahantay? So waxaa rabaa insha Allah inaan hal iyo laba ka dhaho gabdhahan. Waa gabadhan, waa Maxamed Buskud xaaskiisii iyo weliba gabadhii maalin hore soo oynaysay oo ahayd dictooresada timaha ma ahayd, waxay kusoo galaysay yee. Yacni waxaa mataqaana Soomaaliya waxaan la yaabanaha idiin sheegay, waxaan la yaabanaha waxaa waaye marka hore social media waa la isku dhex dhiiqeysta, yani wax walba ay rabaanay sheegeen, wax kasto maaragtay qofka dadka wax ay xeeriyeen ma laha, at least hataa maaragtay wax baa la xeeriyaa. Haddana haba ahaato, haba la heshiimo xumo. Gabadhiina social media waxay lasoo fariisay Maxamed Buskud hooyadii baan raaligelinaya iyo walaalihii baan raaligelinaya, maadaama shalay lifeka dhexdiisa ka dhex caysay. Tan kale waxaaba iiga sii daran hayadana waxaan raaligelinaya tiri, waxaan rabnaa isdhahnay oo asaga ma waxba kuu reebto walaale? Asaga muxuu kuu reebta? Asaga naftarkiisa wuxuu doonuu sheegee, ilaan social media waa lagu wada jiray. Waxaan kura caay iyo waxaad laheyd iyo waxaadan lahaynba wuu kuusoo fariisto, wuu kula dhiiqaystee, muxuu kuu reebtay? Su-aasha midda taala waa midaas. Teeda kaleeto, waay gabaray keligaa aa raaligelin usoo bixinaysaa? Waay inta soo fariisatid keligaa kaamirada soo furatid? Shalay waa isla dhiiqaysan soma, adna waa soo fariista, asna wuu soo fariista, asna wuu caytamay, adna waa caytantay, wuxuu rabuu sheegay, waxaa rabtaa sheegtay, ma fahanti? So marka waay aa keligaa u dhiiqaysanaysa? Maxay tahay? Waay aa keligaa u raaligelis? Waay raaligelinta keligaa kaamirinta furta usoo bixinaysa? Maxay tahay? Ya horta waxaa fiican qofka bini aadmiga ah inuu asaga nafsadiisa qab, asaga nafsadiisa iyo qab inuu leeyahay, yani qab isla weynin kama wado, laakiin inuu waxyaabaha aan u qalmeynin, yani aan naftiisa u qalmeynin, inuu noo dhihi karo, "It's not my type" inuu dhihi karaa qurux badan. Guys, bentemiya, bentemiya guys, ya inaad dhihi kartaa fiican. Saas waa soo ma aha? Okay, qofkan saas iyo saas iga qalday, soo ma aha? Waa soo wada dhiiqaysanay, adna waa soo fariisatay, ma aadan iga fiicnaan, anna waa soo fariistay, ma aanan kaa fiicnaan. Bulshada waxaa ahay u sheegtay iyo waxaa ahayn, anna bulshada waxaa tahay iyo waxaad ahayn baa u sheegay, soo maha? So what? Soo fariiso adna, hadduu soo fariiso lagu dhaa, adna soo fariiso. Yes, maya ma tahay, waa heshiinaynaa, get out meesha, sheekada halkaa ku xir, ma fahanteen guys? So Aan wada dhegeysana gabdhahan iyo weliba wiil Soomaaliyeed oo kasoo hadlay. Wuu la yaabay runtii, wallaahi, yani something lala yaabo waaye. Ani naftirkeyga waxaan la yaabay gabdhihii yani keligood inay raaligelinta. Oh my God, ayaga maba khaldano bun, yani labada wiilba ma khaldano, waxba khalad ma aysan sameyn, ma fahanti? Maxamed Buskud ma khaldano, kan kaleetana ma khaldano, labadan gabdhooda khaldan. Dumarka keligood waxay khalad isku saaraan oo ayaga keligood dhibaatada ayaga isku geystaan, ayagaa khaldan, ayagaa qayliyo, ayagaa dhiban, ayagaa muxuu hadhowna problemka dusha saarto. Ani taas ma fahmin, guys. Idinka qaybta commentiga kusoo qora. So aan wada dhegeysan.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel kastoo aad joogtiin. Sidoo kale waxaa inta ka salaamayaa Dumarland. Inta aa ii hiiliseen walaalahayga, aad dumarnimo iyo kacdeen, sharaf iyo karaamaa idinkaga hayaa. Intaas marka laga soo tago, ereyada aa aniga iskaga celinaya Shaaruhu aa idinku ugu tuubaraacaysiin, idinkana dembi ana kaga imaanayo oo aniga Shaaruhu iska celina u dhahay, anigana yacni qalbi xanuuna ku dareemaya, maku farxaayo qof aniga aan nolol lasoo qaybsaday, ubadkiisa aa caloosh ku wado, in ereyo qaldan oo aniga afkeyga kasoo baxay dadkii dhan ay u wada qoraan.
Salaamu calaykum, waan is salaamay. Ma raba halka inaa ku dheeraado, laba erey baa rabaa inaa idhaaho. Halka waxaa usoo galay Maahir ayeydii iyo awowgii inaa halkan ka raaligeliyo ayaa usoo galay. Ma qaldama, waa Ilaahay, bil aadan baa nahay, waa qaldamay, maamo ayaa ku gafay. Marka halkan waxaa ka leeyahay hooye Faadumo, hooye iska raali noqo kun jeer. Markaan hadda waa iska ogeyd xaalada ay saarnaa, xaamila iska ahaa, Maahir baa iga maqnaa. Imika inaa kuusoo duuba maaha, waa qaldamay. Mar hore inaa markaa kuusoo duubay ahayd, laakiin waxaan leeyahay halkan kun jeer iska kee cafi, inantaada baa nahay, iska kee cafi.
Innagu haddaan nahna ragga Soomaaliyeed ma qaldanno, waa nala ka qaldamaa. Mar walba innagu waxaan nahnay dhibane ay dumarku dulmiyaan. Ka waran dulmigana innaga ayaa abuurna, waayo inagu haddaan ragnahay ma muujino ficilo ay dadku arki karaan, laakiin waxaan sameynaa dareen gabadha kici kara, ka xanaaji kara. Ninka ragga ah xataa hadduu xaaskiisi nacay ma oran karo waan ku nacay ee aan kala tagno, balse wuxuu abuuraa mashaakil iyo borobaleen gabadha ku qasbaya inay iyadu ka timaado kala tagga. Hadhowdii markii la kala tago iyada ayaa dusha loo saaraa reerkaasi burburkiisii. Gabadha Soomaaliyeed hal mar ayay qaldantaa, markay qaldantana waa marka uu ka tago ninkeedii ama saaxiibkeed. Waxay saxamataa marka kii shalay ka tegay ay soo ceshato. Sida gabdhahan oo kale waxay bixiyeen raaligelin, oo waxay raaligelintaani ay qusaysaa shalay markii laga tegayay ayay xanaaqeen, afkoodii ayaa hadalla ka soo baxay. Maanta markuu u soo laabtay waa inay raaligelin ka bixiyaan wixii ay shala dhahayn. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa walaasheeyey inaad idiin sheego, abayo, dareen dareen baa lagu aarsadaa. Laakiin haddii aad mar walba adigu aad xanaaqdo, adigu aad dacwooto, adiga buuqdo, waxaa lagu arkayaa adigu inaad dad qofka dhibka abuuray aad adigu tahay. Balse walaasheeyey, haddii uu asaga ku tuso inuu kaa maarmi karo, maxaa diidaya inaad adna tusto inaad ka maarmi karto? Walaasheeyey, haddii uu ku tuso inuusan xiise kuu qabin, maxaa diidaya inaad dareensiisid inaad xiise u qabin? Walaasheeyey, hadduu ku tuso inuusan kugu faraxsanayn, maxaa diidaya adiguna inaad tustid markuu kaa maqan yahaba inaad faraxdid? Walaasheeyey, kartidu waxay ku jirtaa markaad naftaada aamintid. Naftaada markaad aamintid inaysan cidna ku dulmi karin ayaad.
That's the real. Aad buu yani wiilkan oga damqaday runta markii laga hadlo. Waxaa waaye runta markii laga hadlo aad uu oga damqaday, ma fahanteen? So marka waxaan rabaa insha Allah in raaligelinta ay bixiyeen gabdhahan mid walbaba, yacni dulanka iyo dembigiisa dusha isaga saarta, adigaa yaabay, ma fahanteen? Qaatay shalay markii aad degdegayseen ma ku fikirin miyaa berri qofkan waa jeceshahay amba weli still waxa waaye wax yar at least hataa qalbigaada ku jiro? Muniiro horta iyada waalid bay u gaftay, qalbigaaga wax yaraa ku jiro hataa at least, yani iscelceli ma isdhihi weysay? Okay, laakiin ilaa lagu dhaho abaayo ma i rabtaa, ilaa ninaa ogay saasuu ku dhaha nin saasuu ku dhaha mogtaa, ma i rabtaa abaayo? Haa, shalay toole meesha iga caysay yaa raaligelin kasoo bixi. Oh my God, yaa inaad yara horta qofka biniaadmiga saa inuu isku bahdilo aniga ma qabo in haawo, laakiin haddii aad isku soo noqoteen Qaylo dambe yaana idinka soo yeerin insha Allah. Buuqiina iyo sawaxankiina dambe yaana idinka soo yeerin insha Allah. Haddii aad heshiiseen oo heshiiskiina u dhab yahay, qayladiinan ha yaraato, okay? Buuqiina iyo dambe iyo qayladiina Ilaah subxana watacaala nama tuso. Guys, videoga intaas kusoo gabagabeyn. Inta videogan video lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.